Fadhi khayr le inuu inooga dhigo oon ka faa'iidaysano. Hadalka insha Allahu tacaala sii dheerayn maayo. Maanta waxaan ku ballansanayn saddexdii maalmood, maanta ugu dambaysa insha Allah intii booska feeriyaha howlihii aan qabanaynay. Marka sheekhuna maanta waxay noo martiya Ustaad Almis Yaxya Ibraahim oo Jaamacatu Alqarni Alifriqi Hargeysa ka jermana, oo masaajidka raabitada ee Finlandna horay mas-uul looga ahaan jiray, muddo badanna kusoo noolaa, nolol inoo eg soo noolaa, waddankii ku laabtay. Naashidka ah sheekhu meelo fara badan iyo dhinacyo fara badan oo bulshada intuu ka uu mas-uuliyaddeeda iyo dhismaheega ka qayb qaato. Insha Allahu tacaala maantu marti noogu yahay in uu kelmad inaga siiyo dhinacyada barbaarinta oo qof keligii ah, xaasley ah, intaba insha Allahu tacaala dabooli doonta. Kolley markay muxaadaradu dhammaato oon ugu talagalna insha Allahu tacaala inay noqoto ilaa 50 daqiiqo, inaan su-aalaha haddana uga faa'iidaysan doono. Su-aalahaasina nusu saac hadday ugu bataan ay qaataan, iyo 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo oo gebagebo iyo duco iyo dardaaran insha Allahu tacala inagaga tego. Markaa kadib baa dee hilibkan isku fasaxi doonaa u egta insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayran. Sheekhaan Ilaahay ku soo dhawow, wa ahlan wasahlan fiik. Masaajidka magaaladii Beerka badankeyga insha Allahu tacaala kolley intii Ilaahay soo waafajiyay maanta way joogtaa. Sheekhaan markaa inii dhaafaya, waa shukran.